Tusaalayaasha iyo qisooyinka cajabta badana ku soo arooray waxaa ka mid ah xadiidka Anas bin Maalik uu warinayo. Wuxuu leeyahay nebiga sal alla alay wasalam waxaa loo keenay xoolo fara badan oo Baxrayn laga keenay. Waa mamlako ka mid a mamlakooyinkii dowladda nebiga raacsanaa sal alla alay wasalam. Xoolo halkaa laga keenay ayaa nebiga loo keeno fara badan. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, unhuruuhu fi lmasjid, masaajidka ku daadiya, halkan ku firdhiya buu nebigu sal alla alay wasalam. Xoolihii ugu badnaayee wakhtigaa nebiga u yimaadana xoolahaasay ahaayeen. Meeshii baa xoolihii la dhigoo lagu daadiyey. Nebigu sal alla alay wasalam salaaduu u baxay, ma milicsanin xoolihii, ma fiirinin waxay yihiin, salaaddii buu tukaday. Salaaddii markuu dhammaystay kadib ayuu meeshii xooluhu yaalleen nebigu yimi sal alla alay wasalam. Markaasuu fadhiistay. Ruux kastoo uu arko marka nebigu sal alla alay wasalam waxbuu siinayey. Ruux kasta qaado, muxuu ahay, guro, uruurso, wuu siinayay. Dadkii yimid ee meesha yimid oo dhan sidaasaa lagu siinaya. Dadkii yimid marka waxaa ka mid ahaa ee meesha yimid nebiga adeerkii sal alla alay wasalam, Cabbaas ibnu Cabdilmutalib, oo nebiga adeerkii ahaa. Markaasuu yihi, yaa rasuula Allah, actinii, rasuulka ilaahi isii, fa innii faadaytu nafsii wa faadaytu caqiilan, yacni naftaydana waan furtay, Caqiilna waan furay. Yani waagii Beder way markii lasoo qabtay, Caqiil ibnu Abi Taalibna wuu furay, muxuu ahaay, isaguna madax furashuusa wuu isfurtay. Marka xoolo badan baan bixiyo, naftaydana waa furtay, Caqiilna waan furay, muxuu ahay, xoolo maanta isii oo xoolahan wax iga sii. Markaasaa rasuulku sal alla alay wasalam wuxuu yihi, khud, qaado, ururso. Fajathaa fii thawbihi, haa, jilbuhuu dhigtay, maryihiisii buu fidsaday. Kadibna wuxuu bilaabay inuu ku guro marada. Intuu fidiyey ayuu ku guray xoolihii, ku gurtay, ku gurtay, ku gurtay, ku ururiyey. Kadibna markii uu ku ururiyey iyo intuu isku laalaabay buu damcay inuu hinjiyo qaado. Falam yastatic, waa kari waaye, ilaan maradii wuxuu ka buuxiyey waxaan la qaadi karinba. Markuu hinji is yidhi oo qaad is yidhi, waa qaadi kari waaye. Markaasuu yidhi, yaa rasuula Allah, u'mur bacdahum yarfacuhu ilaya, rasuulka ilaahay dadkan kula jooga qaar ka mida amar, kor ha iigu qaadeen oo ha ii saareen tunkee, ha ii caawiyeen. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sal lla alay slam, laa, maya, laguma caawinayo, farfachu anta. Wuxuu yidhi, adigu macnaha wax weeyaan adiga cidina kuma caawinaysa, qaado. Ya waxay dhahaan Soomaalidu walba ixsaan may dhabsameen, ninkii weydiinteeda kugu dhiba wadisteedaa lagu dhibaa. Marka nebigu wuxuu ku yidhi, qaado, cidina kugu saari maysa, adugu qaado. Markaasuu yidhi, farfachu anta calaya, adigu intaad soo kacda nebi Maxamedow i caawiyo, ii saar tunka, ii saar. Ilan adeer buu u ahaa nebiga sal alla alay wasalam. Markaasuu yidhi, laa, maya, maya, anigana kuu qaadi maayo, cidina kugu kaalmayn mayso, adigu qaado. Fa nathara minhu, markaasuu qaar iska reebay, qaar buu iska daadiyey oo meeshuu ku reebay. Kadib markuu qaar iska reebay, haddana intii soo hadhay marada ku soo hadhay buu damcay inuu qaato, waa qaadi kari waay. Haddana nebigu wuxuu ku yidhi sal lla markaasuu nebigu ku yidhi, rasuulka ilaahay iyo amar hala ii saar, ha layla qaadee, ha la ii saaro tunka, ha la ii saaree, icaawiya. Maya buu nebigu sal alla alay wasalam. Waayahay, adigu ila qaado tunta tunka ii saar, aniguna kugu saari maayo, qaada buu ku yidhi nebigu sal alla alay wasalam. Haddana qaar kaluu iska daadiyey. Markuu qaar kala daadiyey haddana oo iska reebay ayuu markaa kadib inuu qaadi karaa usoo hadhay. Fa alqaahu calaa kaahilihi, markaasuu tunka saartay Cabaas, markaasuu la tegey. Famaa zaala rasuulu lahi sal ly yutbicuhu basarahu xataa khafiya calayna cajaban min xirsih. Nebigu ishuu la sii laacay, waa sii fiiriyey, waa sii fiiriyey, ilaa uu libdhay oo uu naga qarsoomay. Nebigu ishiisu waa la jirto, wuu sii fiirinaya buu leeyahay. Sababta wuxuu la yaabay buu nebigu dadaalkiisa, xirsiga iyo dadaalka iyo siduu muxuu ahay nafta isaga qadis ugu rafaaday ayuu nebigu la yaabay buu uhi sal alla alay wasalam. Rasuulku sal alla alay wasalam meeshii kama kicin. Wa thama minha dirham, lacag bay ahayd xooluhu, maxaa diinaar iyo dahaba, maxaa dirham iyo fidaa, xoolaha socod meesha yaallay. Hal dirham isagoon ka soo hadhin ayuu nabi meeshii ka kacay buu sal alla alay wasalam. Waa la qaybiyey, waa la gurtay, waa la gurtay. Xataa naftiisa nebigu waxba uma reebin sal alla alay wasalam, waxba kama reebanin, waxna kama kaydsanin. Bal u fiirso adeerkii nebigu sal alla alay wasalam, xataa waxaan faraha badan uu marada ku guranayo daa ma dhihin, deeqsinimadiisay ka mid tahay. Guro adiga wixii kuu qaadmi kara qaado.
Dadkuna saa unbay u qaadanayeen nebigu u siinayay sal alla alay wasalam. Xadiidka Bukhaari baa soo saaray. Rasuulku sal alla alay wasalam maadaama bulshadu iyo mujtamacu baahan yahay, waxba kama kaydsan jirin, waxba kama kaydsan jirin nebigu sal alla alay wasalam. Waxaa tilmaamaya xadiidka Abi Saciidin Alkhudri ana naasan min alansaari sa'aluu rasuula Allahi sal alla alay wasalam, dad reer ansaareeda baa nebiga wax weydiistay. Ruux kastoo wax weydiista nebigu waa siinaya sal alla alay wasalam ilaa wixii agtiisa yaallay uu dhammaaday. Qaado hoo, kulli markuu wada siiyey wuxuu hayeyna uu dhammaaday. Markaasuu markii wixii uu ku dhammeeyey oo wixii dhammaysteen oo waxba soo hadhin, ayuu nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam: maa yakun cindii min khayrin laa addakhiruhu cankum, wax agtayda yaalla oo wanaag iyo khayr iyo xoolaha idinka kaydsan maayo. Wa innahu man yastacifa yucifuhu Allah, ruuxiisa isdhowra oo su'aashiiyo baryada iska dhowra oo baahidiisa qarsada, Ilaahay baa dhowra. Waman yatasabar yusabirhu Allah, ruuxii sabir iska raadiya oo adkaysi isku kallifana, Ilaahay baa sabir siiya. Waman yastaqni yugnihi allaah, ruuxii deeqtooma oo khalqiga su'aashiisa ka deeqtoomana, Ilaahay baa deeqa. Walan tuctaw cataa'an khayran wa awsaca min asabri bnu sal alay wasalam, laydin siin maayo siismo ka khayr badan kana guda weyn sabirka buu nebi sal alay wasalam. U fiirso, yacni wuxuu hayey wuu siin, waxba ka reeban maayo, waxba ka ceshan maayo, haddana sida wanaagsan buu u dardaarmayaa inaad dhowrsato, inaad su'aasha iska ilaaliso, inaad bini aadan ka kaaftoonto, inaad sabirto, inaad baahidaada qarsato, sidaasaa idiin fiican. Waa tawjiihinayaa nebigu sal alla alay wasalam. Dhanka kalena wuxuu hayey oo dhan waa siinaya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Xadiidka Bukhaari baa soo saaray. Deeqdii nebiga sal alla alay wasalam cid walbaa ka markhaati kacday oo waxay ahayd arrin la wada qiray bay ahayd. Anas bin Maalik baa wuxuu warinayaan nin baa nebiga sal alla alay wasalam, nebigu sal alla alay wasalam nin baa wax weydiistay, rasuul waxisii. Markaasaa nebigu wuxuu siiyey sal alla alay slam hanaman bayna aljabalayn, adhi yacni waxa weeye dooxo laba buurood dhul u dhexeeya adhi buuxiyey oo aad u tiro badan buu nebigu siiyey sal alla alay wasalam. Qaada buu yidhi. Ninkii malaha wax yar baaba isyuuba islaha waa kugu filanta, wax yar buu filaayey. Wixii markii lagu hurgufay waaba yaabayba, waaba kala badbatayba. Markaasuu tolkii u tegey, adhigii isagoo kaxaysanaya fara badan iyuu reerkiisa u tegey uu ka dhashay. Markaasuu wuxuu yidhi: yaa qowm, yaa qowm, tolkayow, war aslimuu, war soo islaamaay, fawallaahi ina Muxamadan la yucطi cataa'an maa yakhaafu alfaqra. Ilaahay baan ku dhaartay, Moxamed sida wax u bixinaya siismadiisu nin aan faqriya baahi ka baqaynin oon walwalkeedii walbahaarkeeda qabin ayuu sidiisa wax u bixinayaa. War ninkan nin la arkay ma aha, deeqsinimadiisa wax la mida ma arkin. War kaalaya, kaalaya, soo islaama, xoolaha raadsada oo xoolaha wax ka doonta buu leeyahy. Wuxuu leeyahy Anas radia allahu tacala canhu ardaa: in kaana arajulu layuslimu maa yuriidu ila dunya. Nebiga deeqdiisa dadku way soo islaami jireen iyagu un adduunyo doon ah, xoolaha nebiguu qabin wax ka hel ayay qaar badan islaamnimada u muujisan jireen, u ashhaadan jireen. Famaa yuslimu xataa yakuuna alislaamu axaba ilayhi min addunya wamaa calayha. Markuu diinta soo galo, xoolihii uu rabayna uu heloo la siiyo, markaasi qalbigiisa Ilaahay diintii gelinayaa ilaa islaamnimadu ka noqoto diinta ugu jecel yahay diimaha oo uusan adduunyo iyo xoolo iyo waxba ku doorsanayn. Markiis horese muxuu yimid? Markii hore wuxuu yimid, war ninkan xoolihiisa laga dhergee deeqda bixinahaya, bal xoolo ka soo helo, wax ka soo qaado. Saasuu diinta ku soo galay. Markiise dambese diintii baa qalbigiisa gashay, caqiidadii baa gashay, ilaa ay diintu noqotay wax walba mid uga qaalisan. Muslim baa wariyay xadiidka isaga, wuxuuna tilmaamaya qisadaasi tilmaamaysaa nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi xataa deeqdiisa gaaladii baa ka markhaati kacday, gaaladii baa la yaaban. Qabaa'ishii gaalada ahaabaa waxay leeyihiin, war ninkani wuxuu bixinaya wax la arkay meehee, war kaalaya aan raadsanne, oo sidaasi sabab ugu noqonaysaa inay soo islaamaan. Isla macnaha waxaa ku imaanaya xadiidka Raafic ibnu Khadiija, isagana qiso caajab badana. Nebigu sal alla alay wasalam Abuu Sufyaan ibnu Xarbin iyo Safwaan ibnu Umaya iyo Cuyeynat ibnu Xisnin iyo Aqrac ibnu Xaabisin odayaal bay ahaayeen, odayaal qabaa'ishooda odayaal caanoo la yaqaanay ahaayeen. Oo markaasi waa Xunayn, waa dagaalkii muxuu ahaay Maka uu nebigu ku furtay kadib, odayaal marnuu soo islaamo oo islaamnimadooda iska cusub tahay oo islaamka u soo jiidaya bay ahaayeen.
Yani ugaasayaal iyo salaadiin iyo rag uun muxuu ahaay qoysaskooda odayaal oo magacle bay ahaayeen jaahiliyadii. Marka nin walba nebigu sal lla lay slam oo raggaa ka mida wuxuu siiyey 100 neef oo geela. Nin walba 100 neef oo geela loo dareeriyey. Bal cajabtan arag, yaa nin shalay soo islaamayo iska oday ah ayaa waxaa loo dareerinayaa 100 neef oo geela kaxayso. Nin raggaa ka mid ahaayo isaguna sidoodoo kale oday ah oo la dhihi jiray Cabaas ibnu Mirdaas ayaa nebigu geel intaa ka yar, 100 wax ka yar buu nebigu siiyey sal lla lay slam. Cabaas ibnu Mirdaas arrintii buu saluugay, wixii baa la yaraaday. Raggan ay isku qayrka yihiin oo isku midka yihiin boqol boqol baa laysay, isagana waa looga yareeyey. Markaasuu gabay tix gabaya buu dhag ka siiyey. Wuxuu yidhi: atajcalu nahbii wa nahba alcubayd bayna Cuyaynata waalaqraci, fama kaana badrun walaa xaabisun yafuqaani Mirdaasa fi lmajmaci. Gabay buu noocaasuu ku dhuftay. Uu leeyahay: wamaa kuntu duuna mri'in minhuma waman takhfid alyowma laa yurfaci. Wuxuu leeyahay Nebi Maxamedow, aniga waxaad isiisay iyo faraskayga Cubayda intaad siisay maxaa ka dhigay wax ka hooseeya raggan? Raggan aabbayaashood iyo awowyadood, aabbahay iyo awowyada kamayna fiicnayn, ayaguna aniga igama fiicna, anugu iyaga kama hooseeyo. Yaa awowyaday iyo aabbayaashayna kamayna hoosoonin, aabbayaashood iyo awowyadooda kamayna hooseynin. Maantana ninkaad hoos u dhigto weligii kor loo qaadi maayo. Tix yaroo gabayuu saa ka sii daayey. Markaasaa nebigu sal lla lay slam faatama lahu rasul lah sl mi'atan, 100kii intii ka dhimanayd buu nebigu ugu daray sal alla alay wasalam. Muslim baa xadiidkaa wariyey. Bal u fiirso deeqsinimadiisa, xataa kii waxoogaa saluugay muusan dhihin war iimaanka beela naga aamus, waxaad wax kugu filan waa lagu siiyey, muusan dhihine sheegashadiisii buu nebigu ka jawaabo, wixii u dhimanaa buu siiyey rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Yacni waxa weye deeqsinimo meeshii ugu dambeysay waay. Bal iskaba dhaafay sida Jaabir uu warinayo xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen, wuxuu leeyahy Jaabir bnu Cabdillaah: maa su'ila nabiyu sal lla lay slam can shayin qatu faqaala laa. Nebi Maxamed inta wax la weydiiyo inuu mada yidhaahdo weligeed maba dhicinba. Ooma mujtamacaan baahnayn? Maya, waa baahan yihin, waa mujtamac baahan, kulligood intooda badan fuqaray u badnaay, waa gaajaysanaay, waa la rafaadsanaa. Mujtamac noocaasuu ku dhex noolaa oo hogaaminaya nebigu sal alla alay wasalam. Haddana maca daalika weligii wax la weydiiyey maya ma dhihin. Wuxuu leeyahay Xaafid Ibnu Xajar caleyh raxmatullah markuu sharxaya xadiidka, wuxuu leeyahay macnaha lagama wado wax kasta wuu siin jiray, meel kastana wuu ku bixin jiray, ama ha khaldanato ama saxsanato lagama wado, laakiin waxaa laga wadaa hadduu hayana wuu siin jiray, hadduusan hayninna wuu ka aamusi jiray. Maya laa muusan isbarinba, laaduba carabkiisa ka ilaalinaya nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Raddigaa oo maya ah muusan baran jirin nebigu sal alla alay wasalam. Hadduu hayana waa bixin jiray, haddii kalena waa iska aamusi jiray. Aamuskaa uu aamusay bay marka garan jireen inuusan haynin sal alla alay wasalam. Marka xataa hadday ruuxa su-aashiisa soo noqnoqoto oo intuu mar weydiiyo siiyo, haddana soo noqdo, muxuu ahaayey, haddana mar saddexaad soo noqdo, mar walba nebigu waa siinaya. Ma dhahayo war waanigii hadda ku siiyey mar dhoweyda, maxaa ku soo celiyey? U fiirso qisadan iyadana xadiidka Xakiim Ibnu Xizaam wuxuu leeyahay rasuulkaan weydiistay sal alla alay wasalam, fa actaanii waa i siiyey. Uma sa'altuu, haddana waan weydiistay, fa actaanii waa i siiyey. Uma sa'altuu, waan weydiistay, fa actaanii waa i siiyey. Mar kastoon imaadoon weydiista waa isiinayaa. Ha warsookii hadda lagu siiyey ma dhahayo. Markuu siiyey oo isiiyey oo isiiyey kadib buu nebigu sida fiican u tilmaamay. Wuxuu ku yidhi: Xakiimow, ina hada almaala khadiratun xulwa. Xakiimow, xoolahani waa midab cagaaran iyo wax macaan waaye. Yacni adduunyadani midabkeeduna waa midab indhaha soo jiitoo dhalaalayo oo cagaar ah, dhadhankeeduna waa macaan yahay, naftaa jecel labadaa wixii kulansada. Faman akhadahu bisakhaawati nafsin buurika lahu fiih. Ruuxii naf deeqsinimadeeda iyo kaaftoon iyo is-ilaalin ku qaata waa loo barakeeyaa. Waman akhadahu, ruuxiisa ku qaata adduunyada biishraafi nafsin lam yubaarak lahu fiih. Ruuxii hanqaltaag iyo doonid iyo su'aal iyo dadaal ku qaata uu bixiyey, yaa looma barakeeya buu nebigu yuhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wuxuuna noqonayaa kaladii ya'kul walaa yashbac, sidii ruux wax cunahaya oon dhergayninba. Adduunyadu deeqi mayso. Marka Xakiim nebigu sal alla alay wasalam markuu siiyey oo siiyey oo siiyey, wuxuu u sheegay: Xakiimow, su-aashu ma fiicna, xirsigan iyo dadaalkan adduunyaduna ma fiicna. Nebigu wuxuu isugu darayaa inuusan waxna ka reebanin, Haddana sida wanaagsan u tilmaamo. Xakiim wuxuu noqday mid qaatay darsigii nebiga sal alla alay wasalam. Wuxuu ku yidhi rasuulka Ilaahayow, Ilaahayga xaq kugu soo saaraan ku dhaartay, laa arza'u axadan bacdaka shay-an xataa ufaariqa addunyaa. Adiga gadaasha ruux wax gacantiisa ku jira ka nusqaamin maayo kana qaadan maayo, gadaasha halkaasay igaga eg tahay. Nebigu sidii buu ku geeriyooday Xakiim isagoon cidna waxba weydiisan. Xilligii Abubakar baa la yimid. Abubakar baa Xakiimo warkaale xaqaagii qaada ku yidhi, xoolihii dowladdu dadka u haysay, warkaale qaada xaqaagii, wuu diidey. Abubakar wuxuu yidhi dadweynow markhaati ka ahaada Xakiim inaan xaqiisii ugu yeedho uu diiday. Cumar wakhtigiisii buu sidoo kale u yeedho, warkaale xaqaaga qaado, ma qaadanayo. Maxaa yeelay nebigu ballan ka qaaday inuusan wax gacan bini aadan ku jirto dambo xaq iyo xaqdarro doona inuusan ka nusqaaminin. Sidaasuu marka ahaan jiray Xakiim Ibnu Xizaam. Xadiidkaasi waxaa soo saaray Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Wuxuu tilmaamayaa marka deeqsinimadii nebigeenna sala allahu alayh waali wasalam. Qisada kale cajabta badan waxay tahay waa qisada Sahl ibnu Sacad baa soo saaray. Haweeney baa nebiga u timi sal lla alay waslam, waxay u keentay burday u keentay, maray u keentay uu xidho, yaa maruu u keentay mara cusub oo xaashiyadeedii weli wadato oo ay soo toshay oo ay soo hagaajiso, qiimo badan bay nebiga u keentay sal alla alay wasalam. Markaasi u soo hadiyeysay, waxay tii rasuulka Ilaahay, maradan waxaan kugu keenay inaan ku marasheeyoon ku siiyo. Nebigu waa ka qaatay sal alla alay waslam isagoo u baahan, markaasuu xidhay, waa ku labistay nebigu sal alla alay wasalam. Markuu ku labistay kadib baa nin baa arkay nebigii oo maradii ku labisan oo saxaabada ka mid a, nin saxaabada ka mid a. Markaasuu wuxuu yidhi maa axsana haadihi, rasuulka Ilaahay ow maxaa ka qurux badan, alla qurux badana, faksuniiha isii, haa rasuulka Ilaahay ow imarashee tan aniga isii, way quruxsantahay aniga isii. Markaasuu wuxuu yidhi nebigu nacam, haa haa istaag, yaani qaaduu yidhi. Wuu siiyey nebigu sal alla alay wasalam. Markuu siiyey kadib oo nebigu istaagay ayaa raggii saxaabada ahaa ee meesha joogay baa ninkii eedeeyey. Waxay ku yidhaahdeen warniyo wanaag maadan samaynin, wax wanaagsan maadan samaynin, nebigaa qaatay isagoo u baahan, wuu ku labistay, kadibna waad weydiisatay, waadna og tahay wuxuu wax la weydiistay inuusan diidaynin, adoo og inuusan maya ku dhahaynin baad weydiistay, nebiguna waa u baahnaa, see wax kaa noqdeen bay ku yidhahdeen. Markaasaa wuxuu yidhi war niman yahow saa uma qaadanine, maradan nebigu xidhay un baan doonaya barakadeeda, maadaama jidhkii nebiga ay gaadhay, barakadeeda inaan ka faa'iidaysto oo markaan dhinto kafan la iiga dhigo. Lex jeclay igama ahayn, mara jacayl igama ahayn, laakiin jidhka nebiga mara gaadhay inaan barakaystay ujeeddadaydu ahayd. Ujeeddadeenna ka leenahay wax xadiidkaasi Bukhaari baa wariyey, ujeeddadeennu wax weeyaan aan ka leenahay nebigeenna sal alla alay wasalam wixii isagu u xidhay loo soo hadiyey isagoo u baahan weliba uu xidho ku labistay, ninkii saxaabada kaga dhegay wuxuu ku yidhi qaado. Waa uga tanaasulay nebigu sal alla alay waslam ninkii weydiistay. Waxaa ka mid ah rasuulkeennu sal alla alay wasalam ma jeclaan jirin bakhaylnimada, khaasatan dadka madaxda ah, salaadiinta, hogaamiyayaasha, dadka madaxda, dadka bulshada magaca leh ee hogaaminaya, bakhaylnimada kuma fiicna. Jaabir bin Cabdillahi baa wuxuu leeyahay nebigaa wuxuu nagu yidhi reer Bani Salimow yaa sayidiin, ugaaskiinu yaa waaye? Waxaan nidhi bay dhaheen Jadd ibnu Qays nin la yidhahdo, calaa annaa nubakhiluhu, ninkaasaa oday noo ah, laakiin bakhaylnimaan ku sheegnaa bay dheheen, waxoogaa waa waxaan ku xamanaa inuu bakhaylaya. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam wa ayu daa'in adwaa min albukhli, oo muxuu yahay cudurka bakhaylnimo ka daran? Ya bal sayidukum Camr bnu Jamuux, kaasi sayidiin idinma ahee, nin bakhayla sayid ma noqdo, madaxna ma noqdee, sayidka idinma ahe, ninka sayidka idiina waa Camr bnu Jamuux buu nebi sal alla alay wasalam. Camar marka wuxuu ahaa jaahiliyadoodii buu asnaamtooda madax ka ahaa. Maalinkaana nebigana sal alla alay wasalam deeqsinimadiisa, nebigu markuu maqlo nebigaa guursaday weliimuu ka samayn jiray. Nebiga markuu maqlo inuu nebigu reer samaysto yuu weliime ka samayn jiray, isagoo meeshiisa jooga ayuu ka weliimeyn jiray. Bukhaari baa soo saaray fi ladab almufrad, isagana asar iyo qiso cajo badan waay. Qisada ugu dambaysa ee nebiga deeqsinimadiisa sal alla alay wasalam aan ku tilmaamayno waa qiso cajo badan, oo qisadan yaani markaan akhriyaba anoo keligay aan qoslaa, waa qiso la yaab leh. Saxiix Muslim bay ku taallaa qisadu. Miqdaad ibnu Aswad baa yaa warinaya. Wuxuu leeyahay Miqdaad, aniga iyo laba saxaabi, aniga laba saaxiiboon leenahay ayaa soo qaabilnay buu yidhi. Marka waa rafaadnay, gaajaan nahayso, waa rafaadsannahay, maqalkanagii iyo aragganagii baa tegey, waa daciifay, waxba quman ma aragno, maqalkanagu indhadhagahana wax quman ma maqlaan, Gaajada iyo rafaadka iyo dhibkana haysta dartii nebigaan u nimid sal markaanu meeshii aan nimid, saxaabadii u nimid, fajacalnaa nacridu anfusana calaa asxaabi rasuli llahi sal alay wasalam. Waxaan bilownay inaan dadka u bandhigno, yani isu bandhigno oo baahidanadii rafaadkana haystee wixii iyo yani waxa weeye, falaysa axadu mina yaqbaluna, cidna qaabishaba weynay buuri. Ilaa saxaabadu iyaga laftooda nin waxhaystaba wax waxhaystaba ku yaryahay, cidna soo dhoweyso oo naqaado waxna siiso oo waan weynay buuri. Markaasaa nebiga u nimid buuri sal alla alay wasalam. Nebigu waa na kaxeeyey, saddexdanadii waa na kaxeeyey, guryihiisuu na geeyey. Gurigii haddaan tagnay, saddex neef oo adhigaa ku xidhan. Saddexdii neefa adhiga ahaa ayaa nebigu wuxuu yuri sal alla alay slam: ixtalibuu hada allabana baynana, yacni saddexda neefa adhiga caana inooga soo lisa, kuwaa un baynu wadaagaynaa. Fa kunnaa naxtalibu fayashrabu kullu insaani mina nasiibahu. Waan soo maalnaa, waan soo lisnaa, kadibna nin walba qaybtiisuu cabbaa. Nebigu marka mar buu maqan yahay, markaan soo lisno qaybtanada cabno, qaybtii nebiga aan ugu talagalnay waa u dhigi jirnay. Markaasuu xilli dambe habeenkii imaanayaa asaga oo socda, dadkiina seexdeen. Fayajii'u min alleyl, habeennimadii buu imaanayaa. Fayusallimu tasliiman laa yuuqidu naa'iman wa yusmicu lyaqdaan. Markuu guri la hurdo soo galo waa salaami jiray, salaan cidda soo jeedana ay maqlayso, ruux hurdana aan kicinayno, hurdada ka kicinaynin buu ku salaamaya. Asalaamu calaykum, hadal yaraha yani dhexdhexaadaho muxuu ahay, kan soo jeedana uu maqlayo, ka hurdana aan kicinayn. Kadibna nebigu sal alay wasalam masaajidkuu imaan jiray, waa tukan jiray. Markuu salaad soo tukada kadib ayuu imaan jiray, markaasuu guriga, markaasuu caanihii aan u dhignay cabbi jiray, sharaabkii cuntay caabihii buu cabbi jiray. Habeen habeenada ka mida buu leey Miqdaad, marka caanihii oo yaalla intii nebiga aan u reebnay oon u dhignay oo yaalla ayaa shaytaan ii yimid buu yidhi habeen. Dabcan yani waxa uu sheekeeyey, qalbigiisu u sheekeeyey, aniguna intaydii waan cabay buu yidhi. Markaasuu shaytaankii wuxuu igu yidhi buu yidhi, war Muxamed Ansaar waa reer Madiina ayuu guryahooda aadayaa, markaasay soo dhoweynayaanoo deeq siinayaan, xaajadiisii iyo dantiisana halkaasuu ka helayaa, muxuu ka badan uga baahan yahay? Bimacnaa waxa weeye guryaha kale ansaareed iyo saxaabadiisuu ka soo dhergayaa, wax ka helayaaye, intan yarta ehe caanahe kabadeed u reebteen muxuu uga baahan yahay? Muxuu nebigu ku falayaa sal alla alay wasalam? Shaydaan baa iigu sheekeeyey buu ihi sidaas. Warkii shaydaanku ii sheegay baan qaatay buu yidhi, fa ataytuhaa fa sharibtuhaa, intii yareedee nebiga aan u dhignay ayaan cabbay buu yidhi, waa ka fuuqsaday buu, waa ka saaray. Falamaa an waqalat fii batnii, intii yarayd markay calooshaydii gashay buu yidhi, oo ay calooshii aan ku hubsaday oo aan ogaaday buu yidhi annahu laysa ilayha sabiil, caano calool galay lagama soo saari karee inay tageenoo saa ku tageen markaan ogaaday, ayuu shaydaankii qoomamo iyo walbahaar haddana igu tuuray buu yidhi. Nadamani shaytaan, walbahaar iyo walwal iyo murug baan la joog waayey buui. Wuxuu igu yidhi buu yidhi haddana shaydaankii i cabsiiyey waay, wayxaka maa sanacta, asharibta sharaaba Muxamed, war habaar qabe, war maxaad samaysay, ma waxoogaagii nebigu uu lahaabaad cabtay? Fayajii'u falaa yajiduhu fayadcuu calayka fatahlik. Ha wuu imaan, waxoogaagii markuu waayana wuu ku habaari, waad halaagsami, way kuu dhammaan. Naftaa isugu kay timid buu yidhi. Waxoogaagii caanihii cabbay, calooshii kama soo celin karo, shaydaan baa walbahaari geliyey, asagii i cabsiiyey ee i waswaasiyey baa haddana wuxuu leeyahay nebigii baa imaanoo waxoogaagii markuu waayana wuu ku habaari doonaa, maanta halaaggaa waa kuu dhammaatay, yaa adduunyadii baa igu xidhiintay, rafaaday. Fadahabat dunyaaka, adduunkaagii aakharada maanta ay u dhammaatay, adduun iyo aakhara maanta ay kuu dhammaatay, xageed geli doonta? Wa calaya shamlatun, mara yaroo gaaban baan qabaa buu ihi. Markaan yani lugaha saaro oon qaar dambaha saaro madaxaygaa soo baxaya buu yidhi, qaar hore haddaan saarana lugahaygaa bannaana, mara yaroo aan jidhkayga ku wada fillayn ayaan qabaa buu yidhi. Habeenkii oo dhan galgalo, hurdo iga tagtay, seexan waayey, murug walbahaar, waan gubtay. Labadaydii kale saaxiib iyagu waa iska seexdeen, ileen iyagu dakana ma qabaano, cidna wax kama ina cabine, yani hurdadooday dheeraysteen. Anigii wuxuu seexan waayey oo rafaad. Mar dambe ayaa nebigii yimi sal alla alay wasalam.
Anoo soo jeedoo galgalanayo hurdo waayey oo ila buu yidhi caawan baa lagu habaari doonaa. Nebigu waa salaamuu yidhi kamaa kaana yusalli, markuu soo galay asalaamu calaykum, sidii caadiga u salaami jiray. Kadibna masaajidkuu galay, wuu soo tukaday, waa yimid. Fa ataa sharaabahu, wuxuu is yidhi meeshii uu caanuhu u yaaleen ayuu tegayoo cab buu is yidhi. Fakashafa canhu, markaasuu weelkiibuu dabool ka qaaday. Falam yajid fiihi shay, waxba kuma jiraanba, waa la cabay, ilaa ninkii baa ka fuuqsaday Miqdaad haye. Farafaca ra'sahu ila asamaa, markaasuu nebigu sal alla alay wasalam ayuu kor fiiriyey, cirkuu fiiriyey, madaxuu kor u qaaday, cirkuu fiiriyey. Markaasaa waxaan idhi nebiga oo kor fiirinaya markaan arkay, waxaan idhi buhi alaana yadcuu calayka fadalik, walle hadda unbuu ku habaari doonaa, way kuu dhammaan doontaa. Soo nebigu weelkii intuu fayday wax ma waayin oo gacmaha ma taagayo oo muxuu ahay madaxa kor ma fiirinayo, maanta unbuu ku habaari oy kuu dhammaan baan isiri buuri. Nebigu sal alla alay wasalam dabcan sidii buu ku ducaystay. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam allahuma acim man acamanii wa asqi man asqaanii. Ilaahu ciddii cunto isiisa cunto sii, oo ciddii i waraabisa ilaahu waraabi. Nebigu sal alla alay wasalam waa ducaystay. Meeshuu Miqdaad ka baqay aduu ku habaari doonaa, nebigu isaga unbaa ducaystay, ilaahu cunto isii oo cid i waraabisa isii, oo ciddii cunto isiisa cunto sii, oo ciddii i waraabisa cabitaan sii. Nebigu waa ducaystay sal alla alay wasalam. Ayib, murugtii baa ka baxday ninkii Miqdaad ahaa. Markaasuu wuxuu is yidhi walbahaarkii waa ka dhacayoo inaan la habaarayni waa soo baxdayoo habaarkii dhinac kale ducuu noqday. Hadda maadaama nebigii leeyahay ilaahu ciddii cunto isiisa cunto sii, wuxuu rabaa inuu ducadan ka faa'iidaysto oo nebiga cunto u raadiyo oo uu ducadan helo nebigu ku duceeyey sal alla alay wasalam. Wuxuu yidhi markaasaan orday buu yidhi, maraan qaatay, maradii yaraydeen qabay baan isku marmaray, waa orday, mindi baan qaatay, mindidii baan la orday, riyihii yarka ahaa ee saddexda ahaa ayaan xaggooda u qortay, u orday. Waxaan is yidhi tee baa ugu hilib badan oo ugu cayilan, midii muxuu ahay waan soo gowracay, inaan gowracaan damcay. Markaasaa waxaan arkay inay muxuu ahay ay muxuu ahay caano leedahay. Tu kalaan is yidhi gowrac iyadana sidoo kale. Weel baan yaan raadiyey buu idhi, weelashii ka mida weelkii baan qaado, markaasaan ku soo lisay buu idhi, caanihii baan ku soo lisay. Markaasaa waxaan ka helay buu yidhi caano weelkii markaan ku lisay isagoo dhanba xumbo, weelkii xumbaa ka kor martay. Nabigaan u keenay buu yidhi sal alla alay wasalam. Markaasaa waxaa idhi buu yidhi muxuu ahay asharibtum sharaabakum alleyla. Ha, rasuulkaan u imid nabig sal lay slam, markaa nabiga caanihii u keenay ayuu rasuulku igu yidhi xalay caanihiinii ma cabteen, caanihii ma cabteen idinku xalay? Markaasaa waxaan idhi haa rasuulka ilaahay adigu cab, haa ishrab. Wuu cabbay. Markaasuu cabbay, markuu cabbay buu ii dhiibay, wuu isiiyey. Markaasaan wuxuu yidhi rasuulka ilaahay cab, waa cabbay, markaasuu ii dhiibay. Nebigu sal alla alay wasalam yacni wax weeyaan markaan gartay nebigu sal alla alay wasalam in uu caanihii ka dhergay oo cokanaaday oo gaajadii ka baxday, dacwadiisiina iyo baryadiisiina aan helay. Baryadii ahayd ilaahu ciddii i waraabisa waraabi, oo ciddii yani wax weye cunto isiisa isii, ilan isagaa cuntadii cabitaankii keenoo nabigii u waraabiyey oo caana ka dharjiyey, ducadiina aan helay buu yidhi nebigu ku duceeyey, ayaan qoslay buu yidhi, xataa ulqiitu ila alardi, qosol baan la dhacay buu yidhi, marka ilaa aan dhulka ku dhacay waan qoslay buu yidhi. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay waslam ixdaa saw'aatika yaa Miqdaad, Miqdaadow kolley xumaanyaalkaagii mid ka mida un weeye, maxaad samaysay, maxaad ku qoslaysaa? Kolley waxunbaad samay, wixii aan waxunbaad waxbaad ku kacday, maxay yahay waxaas? Markaasaa idhi rasuulka ilaahayow sidaa iyo saasay wax u dhaceen. Caanihii uu cabbay, shaydaan wuxuu ugu sheekeeyey, kadib murugta ku dhacday, galgalashadii habeenkuu galgalanayey, markuu gacmaha uu kor u qaaday nebigu yidhi wallahi haddan buu ku habaari doonaa. Qisadii buu uga sheekeeyey nebigu sal alla alay wasalam. Markaasaa wuxuu yidhi nebigu sal alla alay wasalam maa haadihi ilaa raxmatun min allah. Yaa yacni waxa weye waa uu naxariis ilaahay buu yidhi, ilaahay caanahan uu riyahan inaga siiyey waa uu naxariis ilaahay. Afalaa kunta aadantanii fa nuuqida saaxibayna fa yusiibaani minha, maxaad iigu sheegi weyday, labadeenna saaxiibna waan kicin lahayn, markaasay inala cabi lahayeen buu nebigu sal alla alay wasalam. Markaasaa wuxuu yidhi waaladii bacataka bilxaqi maa ubaali idaa asabtaha wa asabtuha macaka man asaabaha min annaas. Rasuulka ilaahayow, ilaahay baan ku dhaartay u aaba yeeli maayo, mar haddaad adiguna ii dheragtood caanihii cabtay aniguna aan cabay, ciddii kale ka qada waa yeelkeed buu yidhi. Muslim baa soo saaray, Bukhaarina adabulmufradku ku wariyey. Qisadaasi cajabta badan waxay tilmaamaysaa Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh iyo deeqsinimadiisii iyo weliba siduu naftiisa uga bixinayo dadka.